Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa madaxa cusub ee hay-adda UNFPA. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay warbixin ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa waxay ka qayb gashay xaflad shahaado sharafyo lagu guddoonsiinayay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, kuwaasi oo la muujiyey waxqabadka ay muujiyeen. Magaalo madaxda gobolka Awdal ee Booramana waxaa ka furmay carwo ganacsi oo ballaadhan, iyada oo furitaankeedana ay ka qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka dekadda magaalada Berberana waxa uu ku dhiirigeliyey shaqaalaha dekadda magaalada Berbera in ay ka wada qayb qaataan wejigii labaad ee ballaadhinta dekadda magaalada Berbera. Intaasi waa qodobadii warka. Haatana daawadayaal, isagoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada madaxa cusub ee hay-adda UNFPA iyo madaxii hore ee hay-addaasi. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya waryahayga madaxtooyada, Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu kula yeeshay xafiiskiisa aqalka madaxtooyada madaxii hore hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA, Master Sheekh Siisi, oo loo bedelay dalka Zimbabwe, iyo weliba Francois Farax oo ah ninka bedeli doona Master Sheekh Siisi, madaxna ka noqon doona hay-addan UNFPA ee Somaliland kala shaqaysa arrimaha caafimaadka, gaar ahaana awoodda saarta goobaha xanaanooyinka ama MCH ayaa kulankaasi waxa uu daaranaa sidii loo sii sagootin lahaa madaxii hore hay-adaasi, loona soo dhoweyn lahaa madaxa cusub ee hay-adan. Markii kulankaasi dhammaaday ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Suleymaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxa uu si kooban u sharaxay waxyaabaha lagaga hadlay muddadii uu kulankaasi u socday.
Wuxuu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda UNFPA, oo kuwana ay tegayeen, kuwana dalka lagu soo dhoweynayey. Madaxii hore ee hay-adda UNFPA, Sheekh Siisi, oo la bedelay, loo bedelay Zimbabwena, waanu sii nabadgelyeynanay oo madaxweynuhu wuxuu guddoonsiiyey shahaado. Francois Farax oo ah madaxa cusub ee hay-adda UNFPA Somaliland iyo Soomaaliyana madaxweynuhu uu soo dhoweeyey. Hay-adda UNFPA waa hay-ad si weyn nooga caawisa arrimaha barnaamijyada adeegyada caafimaadka ee dalka ka socda, siiba kuwa hooyada iyo dhallaanka. Waxay aada u taageeraan MCH aada u badan, tababaro badan bay bixiyaan, kits ama daawooyin bay keenaan. Marka runtii waa hay-ad hay-adaha UN sida muhiimkaa noola shaqeeya, aadna noo taageera. Marka waan ku faraxsannahay inaanu shahaado guddoonsiino madaxii hore UNFPA, madaxweynuhu guddoonsiiyo, annagoo uga mahadnaqana shaqadii wacniduna la qabtay, isla mar ahaantaan aanu soo dhoweyno madaxda cusub oo ku jiro, saan sheegayba, Francois Farax oo ah madaxa cusub ee UNFPA,
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo ayaa shahaado sharaf ku maamusay madaxii hore ee hay-adaasi, kaasoo uga mahad celiyay sidii fiicneed ee uga shaqaynayay arrimaha caafimaadka, gaar ahaana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo ayaa sidoo kale si diiran u soo dhoweeyey madaxa cusub ee hay-addan loo soo magacaabay.
Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xog waran waxay ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, ayaa maanta xarunta golaha guurtida ee magaalada Hargeysa waxay warbixin ka siisay guddida joogtada ee golahaasi guurtida waxqabadkii iyo howlaha wasaaradda deegaanka ku tallaabsatay ee dhinaca badbaadada deegaanka leh iyo qorshayaasha wax looga qabanayo dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka Somaliland. Wasiirka ayaa si faahfaahsan ugu warantay guddidaasi joogtada ee golaha guurtida, waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Dhul ahaana de waa ka war haysaano horta dee dhulkeennu waa dhul aynu nahno ama arid ama semi arid. Wuxuu u dhow yahay nabad saxraaga ayuunbu darajo ka sarreeya, hal darajo safaanaynu inagu dee markii iskuullada lagu dhigan jiray la odhan jiray saxraaga wax yar buu ka sarreeya. Haddaba dhirtii Ilaahay inagu manaystay iyo khayraadku Ilaahay inagu manaystay waxay noqotay inaynu inagu shidano, ama hala iibgeeyo, dibad ha loo diro, ama gudaha haba lagu shitee. Waxa berber taagan ha la shitee. Miyaynu ka wacyi gashannahay in iyadoo xaggan dhirtii laga shidayo in dhinacan kale kor loo soo qaado tamartii la shidanaye lagu bedeli lahaa? Tamartii lagu bedeli lahaa miyay inoo taallaa? Tamartii ma haynaa? Waa maya. Dikreeto madaxweyne intii xeerarkani ay imka soo baxayaan, dikreeto xeerkii horena aanu ku shaqaynayn, dikreetu ka soo saaray dhuldaaqsimeedka inaan lagu dukin ninkii degayna ee isagu degay inuu iskii u degay ka dowlad ahaan waa laga soo saaray. Marka kaasna waanu ku shaqaynaa. Wasaaradahan ka wada shaqaynay ama wasiirada runtii nagala shaqeeya, wasiirka beeraha ka mid ah oo isaguna aada isugu taxalujiya, waa isagay toos u hoos yimaadaan beerihii. Waxaa ka mid ahaa in allaaliya inta guddiyada ee ah odayaasha, odayaal dhaqmeedka tuulooyinka oo dhan. Waxaa nagala qayb galay dowladda cidda u joogta, barasaabadii, meeradu way nagala qayb galay, laakiin boobku wuu socdaa, meel uu ku istaagay, meel uu ka istaagay ma jirto.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay su-aalo ku saabsan waxqabadka iyo howlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda deegaanka, waxayna wasiirku si wanaagsan uga jawaabtay dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Ugu dambeyntiina waxay ku ammaaneen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi doorka wax ku oolka ah ee lagu badbaadinayo guud ahaanba deegaanka reer Somaliland, islamarkaana looga hortegayo xaalufka iyo nabaadguurka deegaanka.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde ayaa waxay ka qayb gashay xaflad shahaado sharafyo lagu guddoonsiinayay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, kuwaasi oo la muujiyey in ay waxqabad muujiyeen. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayga Maxamed Foosi Maxamed.
Xafladan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro aqoon-yahaniin oo ku bahowday Hargeysa Intellectual Talent Club, iyagoo madashana ku soo bandhigay natiijada daraasaad ay ka sameeyeen mas-uuliyiinta xilka ka haya xukuumadda Somaliland. Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde ayaa ugu horeyn ku ammaantay dhallinyaradani samaysay cilmi baadhistani muujinaysa waxqabadka xukuumadda iyo sida had iyo habeen ay heegan ugu yihiin sidii ay shacabkooda ugu shaqayn lahaayeen mas-uuliyiinta xukuumaddu.
Dhallinyarada Hargeysa Intellectual and Talent Club ee soo qabanqaabiyey hawshan aad iyo aada u qurux badnayd. Hawshani waxay ahayd mid cilmiyeysan, mid dowladda fanis may ahayne, waxay ahayd mid qarannimada iyo Somaliland jacaylkooda iyo dhexdhexaadnimadooda iyo cilmiga iyo caqliga Ilaahay siiyey ay ku soo bandhigeen oo ay xaqiijiyeen waxyaabo badan oo iyaga iyo qarankeenna iyo dadkeenna iyo reer miyigeenna iyo dumarkeenna iyo caruurteennaba u dana ayay muujiyeen, ay soo bandhigeen. Niyad sami ayay ku sameeyeen dhallinyaradani hawshan ku galeen. Sidii la sheegayay, cidna lamay kaashan. Taasina wasiirada iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo cid alle ciddii hawl qarankan u haysa waxay u noqonaysaa dhiirigelin In maxay ahaydtay shaqadii ay wadeen dadkii loogu talagalay ay taabatay oo ay appreciate gareeyeen ama dareen ka muujiyeen in dhinacii saxda ahaa loo wado hawsha. Taasi waxaan hubaa inay dowladdana sii dhiirigelinayso, inay dowladdu waxqabadkeeda iyo maxay ahaydtay wanaagga ay ku tala jirtay inay dalkeeda u samayso sii kordhinayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wadaninimada aa muujiseen, leadershipka iyo waxgaradka aa muujiseen. Dhallinyarada kale ee reer Somalilandna waxaan ku hanweynahay inay idinkaga dayan doonaan. Marba cidunbaa waxyaabahan oo kale bilowda, wax fiican baa bilowdeen. Insha Allahu bismillaahi kariim, sida idinba sheegteen, Somaliland oo dhan bay idin gaadhsiin doontaa.
Isna waxaa madashani ka hadlay Carafaad Cabdiraxmaan Shamac oo ah guddoomiyaha Hargeysa Intellectual Talent. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey maraaxilka ay soo martay daraasaadani ay ku sameeyeen mas-uuliyiinta xukuumadda.
Hargeysa Intellectual and Talent Club waa club ay aasaaseen dhallinyar aqoon-yahana oo dhammaantood ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka. Ujeeddada ay u aasaaseenna waxay ahayd bal si looga hortago qabyaaladan dhallinyarada kusii fidaysa, si hoos loogu dhigi lahaa. Qodobka koowaad waa kaa. Ka saddexaadna waxay balseanu mucaaridka iyo muxaafidkaba dhexdhexaad ugu noqon lahayn, oo hadday dowladdu wax qabatayna aan si cilmiyeysan usoo bandhigi lahayn, si aan dadka indhahooga u tusno inay dowladdu wax qabatay.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan hadallo mahadnaqa u soo jeediyey dhalinyarada halkan iyagu soo bandhigay daraasaadani ay ku sameeyeen hay-adaha dowladda.
Farxad weyn bay aniga ii tahay. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradu marka ay iyadu qirto wixii loo qabtay, waayo mustaqbalka wax loo qabanayo kuwa haddii xafiis la dhisay iyo haddii iskuul la dhisay iyo haddii airport la hagaajiyey iyo haddii dhaqaale la hagaajiyeyba, kuwa loo samaynayaa waa dhalinyarada. Marka dhalinyaradu markay garato ee qirto iyagu ayay runtii waxqabadkaas wax dhaba yahay.
Mahadnaq gaara ayaan u jeedinayaa dhallinyarada daraasadda ku samaysay ee u kuurgashay wasaaradahan maanta caawa halka lagu xusayo. Runtii annagu kama moogtay shaqo fiicnin ama kama dadaal badnin wasaaradaha kale ee maalinkan maanta muxuu ahaayey ee madaxweyne Siilaanyo uu magaranaysa u shaqaynaya ee uu majaraha u dhigay inay dalkan wax ku soo kordhiso. Annagoo ka matalayna dowladda inteeda kale, mahad aad iyo aad u badan ayaan u jeedinaynaa Hargeysa Intellectual and Talent Club inay maanta dhowr wasaaradaha ka mid ah ku maamusto.
Maarayaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diiriye iyo agaasimaha Hargeysa Intellectual Talent Club Maxamed Xasan ayaa hadalka iyagoo iska daba maray waxay tilmaameen in la garab istaago xukuumadda waxqabadka uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Hiigsigayga iyo himladaydu waxa weeyaan inaannu gaadhno dhammaan gobollada dalka, isla markaana aan u kuurgalno maxaa dalka u qabsoomay. Waayo haddii maanta aanu annagu nahay dhalinyar caasimadda degan, waxaan jecelnahay inaan gobollada dalkana dhammaan aanu booqanno, isla markaana aanu eegno bal waxa ay dowladdu ka hirgelisay. Wasaaradahan waxyaabahan ku soo doorannay waxaa ka mid ah, haddaan sii yaro xoojiyo, wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo TV-ga qaranka iyo wasaaradda duulista iyo hawadu waxa ay leeyihiin team sports amba dhalinyar ku ciyaarta magaca wasaaradahaasi.
Gabagabadiina waxaa xafladani lagu soo bandhigay documentary ka hadlaya waxqabadka xukuumadda, iyadoo waxqabadkoodana lagu abaalmariyey mas-uuliyiinta xukuumadda ee waxqabadka aan la qarin karin qabtay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo sidoo kale maarayaha telefishinka qaranka iyo maarayaha xafiiska samafalka iyo sidoo kale suxufi Maxamed Ciise Aadan.
Magaalo madaxda gobolka Awdal ee Booramana waxaa ka furmay carwo ganacsi oo ballaadhan, iyada oo furitaankeedana ay ka qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo dhinaca ganacsiga iyo wax soo saarka la xidhiidha.
Ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray carwo ganacsi oo laga furay magaalada Boorama. Carwadani ganacsi oo lagu soo bandhigay alaabooyinka ay ku caanbaxday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, maamulka degmada, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha carwada ganacsiga koowaad ee magaalada Boorama, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aare. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
War caasimadaha keliya dadkii ma joogaan dee, ganacsataduna waxa loo baahan yahay waddanka dhan in la gaadhee. Maxaa laga damcay gobolladii kale markaa iyo ganacsatadii iyo furfuritaankeedii? Marka waxaan isku nidhi inaan idhaahno ganacsatadii ha laysdhex galo, gobollada ha geeyo, customers cusub ha la helo, wejiyo cusub ha la helo, ganacsigii kor ha u qaadmo, waddankii ha isla jaan qaado min bari ilaa galbeed. Sidaa daraaddeed waxaa timid inaan idhaahno carwadii ugu horreysay, maadaama gobolka Awdal yahay magaalada ku soo xigta caasimadda, waxaan nidhi inaan maanta Boorama lagu qabto carwada, layskuguna yimaado oo lagu casuumo dhammaan ganacsatada ka kala yimiday gobollada Somaliland oo dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Iyagoo ka hadlayana waxay carabka ku dhufteen.
Cid kastoo halkan maanta timidayna waan soo dhoweynaynaa, qiimo gaarana waad noogu fadhidaan. Shirkadaha yimiday, dadka kala yimiday, qiimo gaara oo soo dhoweynaad aad iyo ayaa nagu fadhinaa. Waxaan rajaynayaa inaanay dib u noqonin sidii 1940 inay dib u noqonin, hore loo sii wada hawsha ayadaa la dardargeliyaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Waxaan ku boorinaynaa wax isku darsiga iyo horumarka ayuu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa sannadaha dambena gobollada kale in laga qayb gali doono.
Waa arrin hor leh, waa horumar muuqda, waa maalin farxad weyn leh inaynu carwooyinkii aynu maqli jirnay awal caasimadda lagu qabtaa in lasoo dhaadhiciyo oo maanta aynu ku qabanno magaalada Boorama. Sharaf bay noo tahay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Suleybaan Xasan Xaddi. Isagoo ka hadlayana waxa uu carabka ku dhuftay.
Beryahan dambe tahriibta iyo hadalhaynta xaggan galbeedka dad xagga u yaacay iyo war wax jira ma jiraan, dadki kuwaasina waa soo noqonayaan. Ganacsi baynu ku tartamaynaa, waxaas waynu ka baxnay. Cid horumar iyo nabad carqaladaynaysana cid alle cid gacan ku siinaysa ma jirto haba yaraate. Waxaannu diyaar u nahay maanta inaan nabadda u horseedno dadka.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka beeraha Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Bashiir Cabdi Xariir. Iyagoo ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Waxay kaloo ay samaynaysaa isdhexgalka shacbiga Somaliland oo bulsho kala qoqoban oo meelo kala wada joogtahay. Markuu kii Laascaanood iyo kii Burco halkan yimaado iyo kii Berbera, waxay noqonaysaa innaguna marka dambe carwada ee lagu qabanayo Laascaanood ama Burco ama Berbera inay reer Booramana ay ka qayb galaan. Taasi waxay keenaysaa wax wada lahaansho iyo isdhexgal iyo isbarasho iyo wanaag iyo wadajir halkaa ka wada bilaama. Waana siyaasadda dawladda inay ummaddu isdhex gasho oo ay hagaajiso.
Wax kasta oo la samaynayo, warshadaha aan wada yeelan, tijaarteennu ha wada yeeshaan, oo ka Laascaanood jooga iyo ka Saylac joogaaba waxa ku darsadaan si waddankaanu wada ilaashanno, iyo ka Burciyo ka Hargeysa joogaaba, si wax xoog isdhexgalkeenna iyo wax wadalahaashaheennu markuu weynaado, waxa weynaanaya sidaan waddankeenna u ilaashan lahayn.
Wasaaradda ganacsigu xilka saaran waxa uu yahay inay diyaariso shuruucdii fududaynaysay ganacsiga, shuruucdii u fududaynaysay maalgashiga, oo ah waax cusub oo hadda madaxweynuhu ku kordhiyey wasaaradda ganacsiga. Intii la kordhiyeyna waxaa inoo yimi kambaniyo aad u fara badan oo maalgashi u socda.
Fadiilatu Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, annagu waxaan nahay Berbera Port Marketingka. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa bulshada Boorama oo yar iyo weynba aad noo soo dhoweeyey.
Adalsan Foundation, annagoo xubinkii kaa macallimiintii maamulkeyga meeshay wada joogaan, Marwa Aamina Waris waxaan guddoonsiinaynaa alaabta hidiya dhaqanka. Waxaan leenahay Marwa naga guddoon. Waxaan guddoonsiinaynaa marwada labaadna Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, naga guddoon baan leenahay marwo.
Carwadii baa la furay oo maxay qof waliba soo bandhigayaa maxay haydeen wixii uu hayuu iibinayay. Maasha Allah, wixii aan hayno waan keennay, cabaayadihii oo dharkii ciyaalkaan keennay.
Isku soo wada duubo, carwadan waxay noqonaysaa tii ugu horraysay ganacsatada Somaliland ay ku soo bandhigaan alaabaha ay iibinayaan. Waa Fatxiyo Laki, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhiga waxa uu ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta lagu daweeyo dadka ku jira marxaladda la qabsiga dawada TB-da ee loo yaqaano MDR. Munaasabadda xadhig ka jarista waarkan waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, agaasimaha waaxda caafimaadka guud Abiib Aadan Nuur, madaxa la dagaalanka TB-da ee wasaaradda caafimaadka Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, dhakhaatiir iyo howlwadeenno kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo wasiirka caafimaadka uga mahad celiyey sida uu ugu fuliyey ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa dhismaha waarkan lagu taagay. Sidoo kale madaxa waaxda qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa isna hoosta ka xariiqay inuu dhismahan wax weyn ka tarayo howlaha ay waaxdani gacanta ku hayso. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, oo halkaas ka hadlay ayaa isna sheegay inay wasaaradda caafimaadku dooneyso inay gaadho isku filaansho dhinac walba. Gebagabadii, wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhigga ka jaray dhismahan lagu soo kordhiyey waaxda, waxaana uu ka jeediyey munaasabadaasi hadal kooban.
Furno waarkii aynu dhagax dhignay sanadkii hore oo ay dhistay dowladdu, miisaaniyadda dowladda laga dhisay. Waxaa xukuumadda ka go'an inay iyadu waxay qabsan karto qabsato halkii ay ka sugi lahayd in wax loo qabto. Mashruucanna wuxuu ka mid yahay mashaariicda faraha badan ee isdaba joogga ah ee dowladdu ay fulinayso. Waxaan marka hore u mahad celinayaa shirkaddii dhistay runtii dhismaha quruxda badan leh oo ah shirkadda Roog Caddaa Construction Company. Aad baan ugu mahad celinaya uguna hambalyaynaya dhismaha quruxda badan. Waarkani wuxuu ka kooban yahay 20 sariirood. Sidaa dhakhtarku sheegay, waxaa loogu talagalay in ay galaan dadka laga helo cudurka dawada la qabsaday ama MDR-ta inta ay ka noqonayaan negative ama aanay dadka qaadsiinaynin xanuunka. Waxaan rajaynayaa inuu dabooli doono baahi badan, iyadoo sida la sheegaya kaysasku aad u badan yihiin, loona baahan doono kolleyba waadho intan ka badan, balse iminka kolleyba waa wax faa'iido leh mar haddaan mar hore wax ka horreeyba jiro.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi Xuseen Axmed Xaashi, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu dalka ka bilaabmayo 8-da bisha labaad sanada 2015 tallaalka cudurka dabaysha. Munaasabadda lagaga dhawaaqayay tallaalkan oo ay kasoo qeyb galeen shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadku ayaa ugu horeyn hadal uu ka jeediyey agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Xuseen Axmed Xaashi waxa uu kula dardaarmay shaqaalaha inay sida ugu fiican u gutaan waajibaadka shaqada qaran ee ay gacanta ku hayaan. Gabagabadiina, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi Abiib Aadan Nuur ayaa si rasmiya u shaaciyey ololaha bilowga tallaalkan.
Wareegan waa wareegii koowaad, kaasoo socon doona, bilaabmi meel doona beritoole oo bishu tahay 8, socon doona ilaa 11-ka bisha. Waa maalmo aada u hawl badan, waa maalmo la shaqaynayo in saacado badan, waa maalmo la tegayo meelo aada uga fog fog intii awal la tegi jiray. Kolley waxaan rajeynaya inay noqon doontaan kuwii ka faaidaysta. Xanuunkan booliyadu waxa weeyaan mid muddaba soo jiray, Somalilandna ay ugu dambeysay 2007-da. Waxaana aada ugu mahad celinaya shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala iyo sida fiican ay u fuliyeen. Laga bilaabo xilligaa ilaa maanta ma hayno wax xanuunkaas ama cases oo laga soo sheego Somaliland. Waxaana ku timid waxa weeye dadaalka iyo effortka dheeraadka ay shaqaalaha caafimaadku gelinaya. Anigoo ta kale ku daraya, waa 4ta cishe soo socda, waa maalmo kooban, waa maalmo la tirin karayo. Marka waxa weeye qof walba horta waxaan u dardaarmaya inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, yimaadana sidii ugu fulin lahaa. Waxaa kale oon u dirayaa fariin dhammaan hooyooyinka iyo abayaasha, kaasoon leeyahay shaqaalaha caafimaadka waxay sidaan adeegii lagaga hortegayay iyo tallaalkii cudurka dabeysha. Hooyo iyo aabbo, kaga faa'iidaysta tallaalka la idiin keenayo dhammaan guryaha, guri kastana waa lasoo mari doonaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa xadhiga waxay ka jartay dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. Waa kan waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo xadhigga ka jartay dugsigan hoose dhexe ee laga yagleelay galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana nawaaxiga Buurta Kala Jeexan, ayaa ka koobnaa laba galaas iyo weliba xafiiskoodii, waxaana dugsigaasi loogu magacdaray Cumar Maxamed. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee dhinaca galbeedka oo halkaasi ka hadlay ayaa si kooban u sharaxay faa'iidada dugsigaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay baahida loo qabay. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan madasha laga yagleelay dugsigaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaanay tilmaameen inay baahi weyn u qabeen.
Iskuul waxaa noogu dhowaa 18-ka May. Carruurta halkaa ka kala lahda waxay u tegi jirtay 18-ka May. Hase ahaatee maanta Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa dowladdeennan sharafta leh iyo mas-uuliyiinteennaba ee noo sameeyey iskuulka wanaagsan ee ardayda noo dhiganayso. Hase ahaatee baahidii aan qabnay dee 90% way dabooshay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo gabagabadii ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay ka go'an tahay sidii loo gaadhsiin lahaa goobaha waxbarashada meelaha baahida weyn u qaba.
Waayo xaafadani waa xaafad marka hore isku tashatay, waayo dhulka idinkaa bixiyey, idinkaa ku talagalay in iskuulkaa laydii dhiso. Annaguna talagalkii aad keenteen ayaan runtii idii ajiibnay. Waxaan jeclahay in iskuulka aad aad u ilaalisaan. Waanu idii kordhinaynaa, waanu ka dhigaynaa fasallo badan baanu ku kordhinaynaa. Waxaan doonayaa laakiinse inay carruurta aad ka waanisaan inay wax ku qorqoraan, inay intaa aynu deyrka u samaynayno inay iskuulka la ilaaliyo. Marka la ilaaliyo, insha Allah iskuul weyn baynu ka dhigi, hadhow wax ka badan baa iman doona. MCH ka dhulkiisa haddaad bixisaan xanaanada, wasaaradda caafimaadka waynu idinka gaadhsiinaynaa. Laakiinse dhul la'aan baa xaafadan taalloo, dee waynu garanaynaa, waa xaafad qaali oo qiimalo oo sida dhul bilaasha lagu helaa way adag tahay. Marka runtii haa waan u sheegayaa wasaaradda caafimaadka, annaguna waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah, Ilaahay bay nala qaban doonee, inuu iskuulkani kordho oo carruurta aad sii lugaysiinaysaan. Weliba iminka uuladii oo dhani halkanay ka dhiganaysaa, soo ma aha? Waa kuwa waaweynaa. Insha Allah kuwa waaweyna waynu u dhisi fasalada, laakiinse waxay dadaalkiinu ha nala shaqeeyo oo nala shaqeeya oo nala ilaaliya. Haa, insha Allah aad baanad u mahadsantihiin. Iskuulkana Ilaahay nooga dhigo inu jar xadhiga ee iskuul carruurta ka soo baxda ay noqdaan kuwa dalka iyo diinta iyo dadkoogaba anfaca. Aamiin.
Maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa ku dhiirigeliyey howlwadeennada iyo shaqaalaha dekedda magaalada Berbera in ay ka wada qayb qaataan hawsha dhismaha lagu ballaadhinayo dekedda magaalada Berbera wejigeeda labaad. Waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaana warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray.
Maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa maanta qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku dhiirigelinayaan, sidoo kalena ay ku dardargelinayaan shaqaalaha kala duwan ee dekedda magaalada Berbera iyo sida uga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dhismaha dekedda magaalada Berbera, gaar ahaana barxadda labaad ee ay maamulka dekedda Berbera ay ku howlan yihiin, taasi oo ka mid noqon doonta qeybaha cusub ee lagu soo kordhinayo dekedda magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday barxaddii hore ee dekedda magaalada Berbera ee ay hore u dhammaystireen shaqaalaha kala duwan ee dekedda Berberi ayaa halkaasi waxaa kala hadlay mas-uuliyiinta dekedda Berbera, sida maarayaha guud ee dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isagu halkaasi uga mahadnaqay shaqaalaha dekedda magaalada Berbera iyo sida uga qayb qaateen dhismaha dekeddii hore ee ay dhammaystireen.
Hawsha qaybtii labaad baynu bilaabaynaa. Waxaan ku talagelaynaa konteynarada dekedda gudaheeda yaalla kulligood in halkan aynu keenno marka aynu qaybta labaad aynu dhammaystirno, haddii Alla ka dhigo. Waxaynu ku talagelaynaa in dekeddeenu, maadaama aynu dhismo kaloo weyn ka geli kari weynay, in aynu cidhiidhiga ka saarno si badeecadda intan maanta marta iyo inta maanta aynu ku shaqayno labalaabkeed, saddexlaabkeed, afarlaabkeed aynu ugu shaqayn karno. Waxaanu idinka baahanahay inaad sukaa barbar taagtaan, waxaanu idinka baahanahay inaad nala shaqaysaan, waxaanu idinka baahanahay in aa xooggiina iyo maskaxdiinaba kaga qayb gashaan.
Mariya ku-xigeenka dekedda Berbera Cumar Abukor Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo waxwada qabsigu, iyagoo u soo jeediyey shaqaalahaasina inay ka qayb qaataan tallaabo kasta oo lagu horumarinayo dekedda Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Markaa waan isla bartaagaynaa maareeyaha, waanu ku hambalyeynaynaa, wuu mahadsan yahay, waa lala shaqaynayaa, waynu la wada shaqaynaynaa.
Waa lagu qasban yahay in lala shaqeeyo. Sidaasaynu tan maanta ay ku taaganay mid ku noqotay, ta berritan waxay khudbadayn doonaa mid noqonaysaa. Waxaynu guuraynaa inay badda aasno. Taa macnaheedu waxay ka baxaysaa inaynu gacan shisheeye wax ka sugno oo inagu ay mar walba isku tashanno.
Haddaynu saa isugu duubanahay, sow sidaa ma aha? Balloori waxay leedahay aan intan idiin dhiso idinkala wareega dekedda, miyaynu yeellaa?
Taas waxa weeyaan waa mid aan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaybtaa hore. Mar labaad waxaannu aad iyo aad aanu diyaar ugu nahay, haddaannu nahay kastamka iyo guud ahaan wasaaradda maaliyadda iyo xafiisyada kale ee ka howlgalo dekeddaba, inaannu si fiican uga qayb qaadanno laba kaclaynta labaad ee ballaadhinta dekedda ee aynu hore ugu soconayno. Aad iyo aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Shaqaalaha dekedda magaalada Berbera oo iyagu soo buuxdhaafiyey goobtaasi ay mas-uuliyiintu kala hadlayeen ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan dhismayaasha kala duwan ee dekedda Berbera iyo wax kasta oo ay u baahato dekeddu. Maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa ku howlan sidii ay u ballaarin lahaayeen islamarkaana ay dib ugu dhisi lahaayeen dekedda magaalada Berbera oo iyadu ahmiyad weyn u leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada ku yaala Geeska Afrika.
Nin kastoo cirka gaadhay iyo nin kastoo wax samaystay wuxuu wax ku gaadhay waxqabashada iyo isutagga. Waxa weeye dekedeenna mid laag baynu dhisanaynaa, xooggeenna hagra mayno, diyaargarooba.
Maareeye, waxaannu diyaar u nahay hawshii labaad ee shaqada inaannu bilowno oo aannu dhammaantaya ka hawlgallo.
Kii xigay noqoto Allah waa igu xilinay baryada taa xaqa u leeyay. Nin kastoo naxaasida rabow xusha inay fuusho war xamdi mahale Somaliland xarun nabaadiyo.
Dul taaganahay imarka. Marka waxa weeyaan ta kalena waxaan rajeynayaa inaan sidaa iyo si ka wanaagsan aan u samayno.
Waxaana iminka dekedda Berbera ay ku tallaabsatay horumar aad u ballaadhan, iyadoo qaybo cusub oo la dhigi doono konteynerada ay maamulka dekedda Berbera ay kusoo kordhiyeen, iyadoo ilaa haddana la wado qaybaha cusub ee lagu qabyo tiraayo dekedda labaad ee Berbera.
Geesta kalena, qaar ka mid a waxgaradka iyo madax dhaqameedka dalka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen waxqabadka wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ka muujisay kana hirgelisay gobolada dalka.
Xubnaha salaadiinta iyo waxgaradka shir saxaafadeedkan qabtay oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka dhaqanka Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey, Boqor Maxamed Cismaan Nuur, Suldaan Naasir, Suldaan Cabdi, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Siciid Maxamed Cali, Boqor Cali Xuseen Kaahin, Jiif Caaqil Cabdilaahi Xasan Warsame, culimaa udiin, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadleen horumarka isbarkan ee dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee uu sameeyey wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Xubnahani waxay sidoo kale carabka ku dhufteen in Saleebaan Xagla Toosiye iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ay wax weyn ka tari karaan horumarka dalka ee ay bulshadani hiigsanayso. Ugu horeyn, afhayeenka dhaqanka ee Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ugu hiilin mayno reer hebel iyo gobol ahaan iyo degme ahaan midna ugu hiilin mayno, laakiin waxaan ugu hiilinayna oonu doonaynaa inaanu dareenka ummadda u sheegno inuu yahay wasiir qaran oo qaranka ummadda Somaliland galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo hawd intaba inuu dhexeeyo. Salaadii kaloo sharaf badanna way ka hadleen oo iyaguna si fiican u hadlay, karaamo iyo sharaf bale. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaaho. Wasiirku waa kii tegey maalintii dhaweyto Buuhoodle, garaadkii lagu caleema saaray. Waa dhaqan si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh ayuu gobolka ugu tegey oo uu ku qabtay si fiicanna halkaa mowqifkiisii iyo dareenkiisii Soomaalinaanimo uu ka caddeeyey. Ninka raggina waa kasayaa. Waxaan leenahay wasiirka, haddaanu nahay dhaqankii Somaliland, cuqaal iyo salaadiin iyo boqorrayoodii, waxaanu ku taageersanay mowqifka cad uu iska taagay halkaa. Waxaanu ku taageersanay wuxuu waxqabada uu dalka Somaliland ka qabtay. Waxaanu ku taageersanay inaanu ummadda Somaliland inaanu kala jeclayn, uu ummadda Somaliland ay isugu mid tahay. Waxaanu siduu wasaaradda caafimaadka uu kor ugu qaado bulshada Somaliland meel walba iyo tuulo wal iyo gobol wal iyo degmo walba uu xaruntii caafimaadka u gaarsiiyey ayaanu ku taageersanay.
Geesta kale, Boqor Maxamed Cismaan Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii shirkayga jaraa'id waxaan saanu ugu qabanaynaa waxaa weeye wasiirkaasi inaanu ku taageerno kalsoonidiisa iyo dhiirida iyo arrinkaa uu meesha ka soo qabtay. Waxaanu kaloo ku dhiirigelinaynaa waxqabadka uu wasaaradda wax ugu qabtay.
Waxaanu ku dhiirigelinaynaa kormeeradan faraha badan ee uu ku wado wasaaradda ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Cid kastoo wax qabata oo Somalilandna waanu taageeraynaa. Kii wax qabtana waxqabadkiisa la sheego, kan wax qabana waxqabad la-aantiisa dee la sheego, waa shay waajiba. Qof walba markaa wuu dee dhiirigelinaya dadkiisa iyo dalkiisa soo u shaqaynaya. Wasiirkaana waxaanu leenahay runtii dadaalka aad waddo halkaa kasii hay, kasii kordhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu u sheegaynaa inuu dee siiyo maxay hayto abaalmarino ninka wax qabtay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Xuseen Cali Kaahin, Suldaan Naasir, Suldaan Cabdi, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Siciid Maxamed iyo cuqaal kale, iyagoo wasiirka ku ammaanay dadaalkiisa, waxaanay sheegeen inay u rajaynayaan mustaqbal ifaya.
Wararka kale ee dalka gudihiisa aanu idinka hayno waxaa ka mid ah.
Munaasabadani ka dhacday dhismaha ka socda librariga guud ee qaranka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maayirka caasimadda Hargeysa iyo guddiga wanaag farista iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda dhisaysa masaajidkani. Madashani oo lagu dhagax dhigayay masaajid uu yeelan doono librariga guud ee qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, waxaanay hoosta ka xariiqday sida lagu baahan yahay dhismahani iyo faa'iidadiisa. Waxaa kale oo ay Samsam Cabdi Aadan shaaca ka qaaday inuu dhismahani noqon doono mid faa'iido weyn u yeelan doono guud ahaanba da'yarta Somaliland ay wax ku akhrisan doonaan. Waxa aanay sheegtay inay aad ugu mahad celinayso cid kasta oo ka qayb qaadatay dhagax dhigidda masaajidkan loo hirgeliyey maktabadda guud ee qaranka Somaliland. Wasiirku waxa ay iftiimisay in librariga guud ee qaranka Somaliland noqon doono mid ay ka wada faa'iidaystaan da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco, ayaa iftiimiyey in laga wada qayb qaato dhismaha guud ee librariga qaranka Somaliland.
Sidaa wada arkaysaan, foundationkii u dhammaaday maktabaddu. Waxaan leeyahay qolada Alhuda iyo ciddii lacagta usoo dhiibtayna jasaakum Allahu khayran wajasaa. Masaajidka ay ka dhisayaan waxaan leeyahay shacbiga, sidaa culimmadu inoo sheegtay, halkan waa halkaynu jahliga kaga bixi lahayn. Qof walba waxaad ku darsanaysa ku darso, insha Allahu tacaala. Wixii ay dowladda hoose ku daraysa mooye, annaa bil kastaba $100 baan ku daraya haddii Ilaahay yidhaahdo oo mushaharkayga.
Guddoomiyaha guud ee librariga qaranka Somaliland, mudane Axmed Daahir, ayaa sheegay isaguna in loo baahan yahay sidii ay guud ahaanba shacabka Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaan jeclay in insha Allah Ilaahay masaajidka in hay'adda Alhuda ay inoogu tabaruceenna in Ilaahay ajarkiisa iyo khayraadkiisaba ina siiyo.
Dhismahana lagu dhisayo librariga guud ee qaranka masaajidka ayaa waxa ay hirgelin doonaa hay'adda Alhuda. Waxaa kale oo ka soo qayb galay guddiga wanaag fariista iyo xubno ka tirsan salaadiinta Somaliland. Dhismahani guud ee librariga qaranka Somaliland ayaa waqti xaadirkani maraya meel wanaagsan, isagoo socday muddo 3 bilood ah, loona baahan yahay in guud ahaanba shacabka Somaliland ay ka qayb qaataan.
Ururada haweenka ee gobolka Gabiley ayaa martiqaad soo dhoweyn ah waxa ay u sameeyeen marwada haweenka kaga jirta komishanka doorashooyinka qaranka, sida uu warka noogu soo diray waryahayga gobolka Gabiley, Nimcaan Deeg Ibraahim.
Ururada bulshada rayidka ah ee guud ahaanba ku dhaqan xarunta gobolka Gabiley ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey haweeneyda keliya ee kaga jirta komishanka doorashooyinka qaranka. Ururada rayidka ee kala duwan ayaa maanta munaasabadaasi ku qabtay magaalada Gabiley. Ayaa goranba halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xubnaha kala duwan ee ka socday ururada bulshada, gaar ahaana haweenwanaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana haweenkii halkaasi la kooban ka jeediyey ka mid ahaa Xildhibaan Cibaade Maac Cilmi, Maryan Xaddi Axmed, isku duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, xisbiyada mucaaridka ah oo ay ka socdeen Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Weli iyo mas'uuliyiin kale.
Kaltuun waa inan u qalanta intan iyo inka badanba Gabiley inay kan ugu soo baxdo. Kaltuun waxay ahayd gabadh aqoonteedu ay gaadhsiisay inay noqoto madaxda sare oo markii horena ka mid ahay madaxda nagaad.
Iyo gacmo furan waxaanu leenahay ku soo dhawow, waa gobolkaagii, waa gobolkaagii, waa gobolkaagii, waa gobolkaagii oo maanta ku soo dhaweynaya.
Soo dhaweynayaa oo ujeedada ay maanta ay iskugu nimid, ujeedada koowaad ay tahay inaynu soo dhaweyno Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madan.
Kaltuun waan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo oo mataqaanaa cadaaladda waafajiyo.
La kooban ka jeediyey Uqaal iyo madax dhaqameedyo ka tirsan ururada rayidka ah, kuwaasoo dhammaantoodba ku ammaanay madaxweynaha kootada haweenka ee uu kaga qayb geliyey komishanka doorashooyinka qaranka. Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo ah xubinta haweenka ee ku jirta komishanka doorashooyinka qaranka oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeedisay ururada rayidka ah, isla markaasina gaar ahaana haweenka gobolka Gabiley sida diiran ay maanta magaalada Gabiley ugu soo dhoweeyeen.
Inaan si wanaagsan idinka guddoomo martiqaadka aad ugu martiqaadeen gobolka Gabiley, aad u garateen inay munaasib tahay in xubin qaranka ka mid ah, komishinka doorashooyinka qaranka ka mid ah, ay kusoo dhaweysaan gobolkii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waana wax aad iyo aad runtii Somaliland looga soo dhaweynayo marka la maqlo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa shaacisay bilowga ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha wejigiisa koowaad oo maalinta berrita bilaabmaya haddii Eebba idmo.
Munaasibadan iyo lagu shaacinayay bilowga ololaha tallaalka booliyada oo maalinta beri ah laga bilaabi doono magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa soo qabanqaabisay talada UNITA oo qaabilsan wacyigelinta tallaalka. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalada UNITA iyo dadweyne kale. Guddoomiyaha dalada UNITA Marwe Seynab ayaa halkaasi kasoo jeedisay hadallo ku taxalluqa wacyigelinta tallaalka, iyadoo ugu baaqday in waalidiintu ubadkooda ka tallaalaan cudurka booliyada oo aan lahayn dawe ee leh ka hortage.
Iyadoo tiimamkii wareegi doonaan, annagu haddaanu nahay UNITA wacyigelinta ayaanu nahay. Waxa aan idinku dhiirinaya oo aan idiin sheegaya oon idinku adkaynaya in caruurta la tallaalo, in maaragtay laga faa'iidaysto tiimamka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin iyo madaxa wacyigelinta ee gobolka oo ka hadlay munaasabadani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wacyigelinta sidii baynu u wadaynaa, sidaa la sheegayo hawshadu sidii bay u soconaysaa. Waalidiinta iyo dadka kale mas-uuliyiintaba waxaa laga codsanayaa inay si adag uga qayb galaan. Marka xoogay jadeecaaba iyaduna jirto oo hareeraheenna ah, inkastaanay badnayn runtii. Marka iyada qudheeda waxaa loo baahan yahay in laga wacyigashanaado in carruurta la tallaalo.
Waxaan kula talinaynaa oo u soo jeedinaynaa dadweynaha, hooyooyinka, waalidiinta, aabbayaasha inaad u diyaargarowdaan oo ka faa'iidaystaan fursaddaasi, lana shaqaysaan ee howlwadeennada caafimaad ee idinku iman doona guryihiina.
Waxaan idinka codsanayaa xanuunkaa dilaaga ah si awlaaddeenna loogala dagaalamo in tiimamkii guryihiinna ay hortaagayin wasaaraddii caafimaadka, maadaama uu yimi oo la sheegay jadeecana, wasaaradda caafimaadka ee gobolka isuduwaheedu wuxuu faafiyey, annana aanu la qabnaa ka maamul gobol ahaan, inay furaadaan xanaanooyinku ilaa gelinka dambe oo wakhti dheeraada la shaqeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi maamulka gobolka iyo ka wasaaradda caafimaadka ay si wada jira dhibcaha ugu horreeya tallaalka u siiyeen ilmihii ugu horreeyey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Tartan ciyaaraha chess-ta ah ayaa dalka Norway waxaa loogu qabtay xubno ka mid ah dhalinyarta jaaliyadda Somaliland ee waddanka Norway.
Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 7dii bishii labaad 2015 waxaa magaalada Oslo ee dalka Norway lagu soo gabagabeeyey tartan loogu talagalay dhalinyarada oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway. Tartankaas oo muddo wiig ah oo loogu tartamayay ciyaarta chess-ta, taas ay ku tartamayeen 32 dhalinyaro ah. Waxaa ugu dambeyntii isugu soo haray Mustafa Aadan Cadib iyo Khadar Aadan Cilmi, waxaana ku guulaystay Mustafa Aadan Cadib oo ku guulaystay koobkii iyo Khadar Aadan Cilmi oo number two-ga galay. Waxaa koobkii guddoonsiiyey Mujaahid Cali Maahir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhallinyarada halkan isugu timi ee tartanka gashay ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxa weeyaan dadka dhallinyaradii waxaa u baahan yihiin inay activity sameeyaan. Dadka kale dhallinyarada ee jooga magaaladana waxaan doonaya ina halkan waa jaaliyadii Somaliland. Marka waxaan doonaya inay ka soo qayb galaan tartanada. Tartan badan baa halkan lagu qabanayaa: chess-taa lagu qabtaa, bilyardkaa lagu qabtaa, durmadaa lagu qabtaa, PlayStationkaa lagu qabtaa. Aad bay u fara badantay. Waxaan ku guddoonsiinayaa koobkii aad badisay ayaan ku guddoonsiinayaa.
Ama TV-ga qaranku aanu nala joogin, waa aalad soo korodhay, waa aalad laga faa'iido. Markii hore meel aanu ka hadalna maanan lahayn, meel aanu codkayga ka tirna maan lahayn, meel dhallinyarada aanu ugu qabanna maynaan lahayn. Laakiinse maanta, maasha Allah, jaaliyadii, TV-gii qaranka, dhallinyaradii, dhammaan jaaliyadda waxaanu helnay dee waan.
Mustafa Aadan Cadib oo aan wax ka weydiinay dareenkiisa, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Dareenkaygu aad buu fiican yahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan badiyey koobkii jasta ayaan badiyey. Marka aad iyo aad buu wanaagsan yahay dareenkaygu. Halkan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiirada iyo Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Jacadhiif oo halkan noogu fududeeyey inuu naga duubo ciyaartii maanta socotay. Jaaliyaddana aad.
Halkaa ka hadlay Khadar Aadan Cilmi oo galay kaalinta labaad una hambaliyeeyey guusha Mustafa Aadan Cadib, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan ku hambaliynayaa saaxiibkay Mustafe. Hambaliyo, hambaliyo, insha Allah mar labaad.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, Cali Maxamed Jaamac, oo u mahadnaqay dhalinyaradii ka soo qayb gashay tartanka chesta, waxaana u hambaliyey Mustafa Aadan Cadib oo ku guulaystay koobkii chesta. Waxaanu dhalinyarada ugu bushaareeyey ay qaban doonaan tartamo kala duwan, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa labada finalka isku yimi maanta oo kale ah Mustafe iyo Khadar. Aad iyo aad bay soo dadaaleen. Waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aadna. Waxaan si gaar ahaan usii hambalyeynayaa Mustafe oo ku guulaystay tartankan oo bilaabmay wiiggii hore oo ay ka soo qayb galeen dad fara badan. Marka waxaan leeyahay Mustafe, gratulation. Next timena waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka fiican inay noogu dhacdo. TV-ga qarankana aad iyo aad baan salaamaya.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo.
Tartan kubadda cagta ah oo lagu xusayey ciyaartooy ka mid ahaan jiray kooxaha ka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Ganad ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan ciyaartooda ka dhacday garoonka Ganad ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu xusayay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Warsame Nuur Ilaaye Dhasha oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kana tirsanaa ciyaaryahanada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, una ciyaarayey kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo kooxo kale. Xuskan ciyaartani ayaa waxay ahayd ciyaaraad u qiimo badan oo dhex martay laba kooxood ee National iyo welibana kooxda kale Almis, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan iyo dhallinyarada xaafadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa halkan uga mahadnaqo dhammaan intii soo aabushay, dhalinyartii isxilqaantay, iskood isku abaabulay ee jeclaystay inay xusaan walaalkood oo ka mid ahaa marxuum Maxamed Warsame.
Ciyaartan munaasabadan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo aanu magaranaysaa lagu xusayo marxuumkii kubadda cagta ciyaari jiray ee ku geeriyooday xaafadan, Ilaahay naxariistiisana ha siiyo. Waxaa waajiba in la xusuusto.
Adduunyadu waa taariikh, taariikhduna waa macallin. Maxamed Warsame, Allah u naxariisto, sababtuu inagaga dhintay waynu garanaynaa. Mushkiladdii hadday inagu soo noqoto haddana beritoole waxaynu nahay dad aan guna jirin.
Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay intii uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Weli xuskan maanta dhacay oo kale hore umuu dhicin, loomana qaban marxuumka. Allah u naxariisto marxuumka, Allah u naxariisto marxuumka.
Oo ahaa ninka garoonka loogu magac daray marxuum Maxamed Warsame, oo aan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marxuumku waxa uu ahaa marxuum aad loo wada garanayo taariikhdiisa.
Ciyaartani oo ahayd mid aad u soo jiidatay dhammaan daawadayaashii ka soo qayb galay ayaa ciyaartaasi waxay labada kooxood ee National iyo Elmis ay ku soo bandhigeen ciyaar wanaag. Gebagabadiina waxa ay guushu 2-1 ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca National.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaanu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda li uu inagu simo, inta ka horeysa daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaanba, guda iyo dibad, waxaanu aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba aanu idinku dhaafanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.